Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ka mid a dowladda Shiinaha oo Soomaaliya ka taageeraysa dhibaatooyinka ay gees sababeen fatahaadaha, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa geysay gobolka Gedo, Al-Shabaab oo sheegtay in ay dileen sarkaal ka tirsan dowladda federaalka, kaluumaysato u dhalata dalka Indiya oo xaalad caafimaad daro ay ku haysato Berbera, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in wakhtigiisa uu ku dhacayo shirka Dhuusamareeb, Galmudug oo isku diyaarinaysa dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay gacanta ku hayaan, ciidamada booliska Galmudug oo howlgallo ka sameeya degmada Cadaado. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dalka Kameruun oo gabar dhalinyaro ah qoorta looga jaray iyo caro ka dhalatay arrinkaas.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Khamiis, 13-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo ee Raadiyo Wadaag. Markana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Dowladda Shiinaha ayaa Soomaaliya sheegtay inay ka taageerayso dhibaatooyinka ay sababeen fatahaadaha. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo gaaraya deeqyo aada u fara badan oo kaga imaanaya wadamada saaxiibada dhow dowladdu ay la tahay. Xilligan safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa ugu deeqda lacag aada u fara badan dadka Soomaaliyeed ay saameynta ku yeesheen daadadka. Dhaqaalahan ayaa safaaradda Shiinaha ugu tala gashay in dadka ku sugan meelaha ay musiibada ka jirto ay dib udhis ay ugu sameystaan guryahooda oo saameynta ku yeesheen fatahaadada ay sameeyeen webiyada mara Soomaaliya sida webiga Shabeelle iyo Kanjuba. Qinjien, danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya, ayaa sheegay in tallaabo noocan oo kale ah ay muujinayso saaxiibtinimada qotada dheer iyo walaaltinimada dadka Shiinaha ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed xilliyada adag. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ka guddoomay deeqda lacageed Shiinaha, wuxuuna ku ammaanay dowladda Shiinaha in ay siiso kaalmadaasi muhiimka ah, isagoo sheegay in ay timid kaalinta ay xilligan ka qaadanayaan Shiinaha xilli aada loogu baahan yahay. Safaaradda Shiinaha mas-uulka Soomaaliya u qaabilsan gaar ahaan Muqdisho waxa uu sheegay in ay muhiim tahay mar weliba in la garab istaago dowladda Soomaaliya oo xiliyada aadka xaaladda ay u adag tahay ay muhiim tahay in la garab siiyo, sida fatahaadyada iyo xiliyada corona uu aada isku soo tarayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka waxay helaysay lacago aada u fara badan sababo la xiriira saameynta corona oo ku yeeshay iyo sidoo kale saameynta weyn ee ku yeesheen daadadka iyo fatahaadyada ay sameynayaan webiyada.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mar kale diyaarad sida ciidamo geysay magaalada Doolow ee gobolkaasi. Ciidamada ay geysay dowladda magaalada Doolow ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan ciidamo boolis iyo militari isugu jira, kuwaasi oo horey u joogay magaaladaasi. Degmooyinka iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Degmada Doolow ayaa waxaa maanta laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo boolis ah oo isugu jira Haramcad iyo horey kuwo u joogay gobolka. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyadaasi ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanada gobolka Gedo. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saari doono gobolka Gedo. Waxa uuna fariin culus u diray dadka ku sugan Gedo oo uu sheegay in ay bixiyaan warbixinada gobolka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in wakhtigiisa uu ku dhacayo shirka Dhuusamareeb. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaya.
Guddiga farsamada ee habsami u socodka iyo ka baaraandegidda arrimaha doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb ayaa ka hadlay halka ay wax marayaan iyo filashada qabsoomidda shirkaasi, iyadoo Puntland iyo Jubbaland aysan ka qayb ahayn kulamadii ugu dambeeyey ee dhacayay. Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya haddana ah sii haye ayaa sharaxaya kulamadii ugu dambeeyey.
Annagu muddadii aada ogeydeen madaxda qaranku heer federaal iyo heer maamul goboleedyo ay isku soo afgarteen kulankii labaad ee Dhuusamareeb ayaanu ka soo unkannay. Guddidaas waad ogeydeen oo dhowaan waa tii golaha wasiiradana la marsiiyey, ra-iisul wasaaraha kusamahiina uu soo saaray. Muddo hadda 4-5 cishaa waxaanu joognay magaalada Muqdisho. Halkaas ayaanu shirar hordhaca waanu kaga sii baarandegayna hawsha ka baarandegidda iyo tala ka bixinta arrimaha doorashooyinka aanu u fadhinay. Qorshayaal hordhaca ayaanu sii samaysanay saanu hawsha u gulayno, insha Allahu tacaala. Inta aanan safrin horta waxaanu la sii kulannay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waxaanu la kulmi doonaa, haddii Rabbi nagu simo, asxaabta iyo xisbiyada iyo ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada. Markaa kabacdina waxaa noo qorshaysan inaanu u kicitinno xagga iyo beledka Dhuusamareeb oo shirkii Dhuusamareeb 3 uu ka furmi doono. Halkaasi hawsha noo maraysaa.
Dhanka kale, sihayaha wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sharaxaad dheeraad ah waxa uu ka bixiyey waxyaabaha ay qorsheeyeen kana baaraandegayaan xilligan oo ku aadan shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. Sharaxaad dheeraad ah ayuuna kasii bixinayaa wasiirka.
Wallahi dee sidii aragtiyaha kala duwan ee jira laysugu ablaablayn lahaa, laysugu keeni lahaa doodaha sharciyadeed iyo dastuuriga ee jira iyo kuwa siyaasadeed ee wadar ogolka ah, sidii madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kaleba ay ka sheegeen shirkii Dhuusamareeb, sidii laysugu keeni lahaa loona heli lahaa xanaan doorasho oo la wada ogol yahay. Inahaas ayay daaran tahay shaqada iyadu. Arrimahaasana qorshayaal hordhaca kasii samaysanay, wixii kalena waxaanu aada ugu sii kuurgeli doonaa marka aanu tagno magaalada Dhuusamareeb.
Wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac oo ah sihayaha wasaaradda dastuurka ayaa la hordhigay su-aal ahayd kulamadii ugu dambeeyey ee guddiga farsamada ee habsami u socodka iyo ka baaraandegidda ay yeelanayeen in ay ka mid ahayn labada maamul Puntland iyo Jubbaland, taasina ay noqon karto mid aada u adag in la isku fahmo shirka Dhuusamareeb, wuxuuna kaga jawaabay.
Waa run, waa naga maqan yihiin Jubbaland iyo labadii xubnada Jubbaland iyo Puntland. Waxaanu se ku rajan weynahay bal inay xaggaa noogu iman doonaan. Biyo coldhaashana maahe, waa dadaal aanu sii bilownay, iyana fahamkooda iyo fikirkooda iyo odhaahdooda markay noo yimaadaan bay nagu dari doonaan. Waxaanuna isla sii afgarannay inaanu waxyaabahaanu hadda isla meel dhignaa ay ahaadaan qorshayaal go'aanka qaadashadooda iyo ku howlgelidoodana marka la isu soo dhammaado aanu halka iyo Dhuusamareeb kaga wada shaqayn doono.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in uu isku diyaarinayaan dagaal ay Al-Shabaab uga saarayaan deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkaan inoogu faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, oo ay qeyb ka yihiin wasiirka amniga Galmudug iyo ciidamada qeybta 21aad, ayaa waxay xalay ay ku hoydeen deegaanka Bulacle oo hoostago degmada Ceelbuur, halkaasi oo ka mid ah deegaanada ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu bilowday dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab, kaas oo loogu saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan deegaanada Galmudug iyo ciidamada Galmudug ay qeyb ka qaadan doonaan howlgallada Al-Shabaab ay uga saarayaan deegaanada ee dadka ay ku dhibaateeyaan, waa siduu hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in deegaanka Bulacle ay u tageen sidii loo bilaabi lahaa dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay weli ay ugu sugan yihiin deegaanada ay ka taliyaan Galmudug. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan awood weyn ku lahayn deegaanada Galmudug, ha yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan dhibaatooyinka ay geystaan Al-Shabaab.
Raxmaan raxiim. Wasiirka amniga, taliyaha ciidamada booliska, abaanduulaha ciidamada xoogga qeybta 21aad, saraakiisha dhammaan waa salaamayihiin. Salaan bacdigeed, waxaan si rasmiya u shaacinaynaa maanta laga bilaabo maanta waxaa bilowday howlgalkii dib u xareynta deegaanada la haysta ee Galmudug. Waxaana ka qayb qaadan doona military, nabad sugid, Boolis, dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale howlgalkaas waxaa nagu caawin doona saaxiibada Soomaaliya oo dhanka sare ama cirka naga taageeri doona. Howlgalkan waa bilowday, waana la xoreynaya deegaanada maqan. Aad ba umahadsantay.
Waad u jeediin ciidamadaas xoogga badan ee awoodda leh ee raba inay baacsadaan kooxda argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaysa eryadan. Waxaana insha Allahu Galmudug ka bilaabanaya ololihii sifaynta kooxaha argagixisada ee maalmahan sida naflacaariga bulshada reer Galmudug hadba meel ayagoo baabuur yar wata ka soo gelayay. Kooxahaasi Galmudug awood badan kuma leh, dadka reer Galmudugna way iska caabiyeen, taariikhdoodana waa runtii taariikh fiican bay ku leeyihiin deegaamadan hadda aan joogno.
Halka aad warkaasi kala socotaan, dhegaystayaal, duhurnimo waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Dalka Cameroon ayaa gabar dhalinyaro ah qoorta looga jaray, iyadoona arintaasi ay ka dhalatay caro. Kooxaha xuquuqul insaanka dalka Cameroon ayaa Arbacadii cambaareeyey dilka gabar ka soo jeeda gobolka af Ingiriiska lagaga hadlo ee dalkaasi. Muuqaal baraha bulshada lasoo geliyay ayaa lagu arkayey koox ka tirsan gooni ugoosadka oo gobolkaasi gabadha qoorta ka gooyey. Muuqaalka ayaa waxaa ka muuqday gabadha oo gacmaheeda gadaal loo xiray, kadibna baangad lagu kala gooyey luqunteeda, waxaana meydka ay soo dhigeen wadada bartamaheeda. Xarunta xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda Africa oo fadhigeedu uu yahay Cameroon ee CHRD ayaa sheegtay in dhibanaha ay ahayd 35 sano jir hooyo u ah afar caruur ah, Talaadadii lagu dilay magaalada Miyunga, falkaasi oo ay geysteen dagaalamayaal ka tirsan goonigoosodka gobolkaasi, kuwaasi oo ku eedeeyey in ay u basaasaysa dowladda. Colaadda u dhexeysa kuwa doonaya in gobolka af Ingiriiska lagaga hadlo ee Cameroon uu ka madax banaanaado dalka intiisa kale iyo dowladda dalkaasi ayaa waxaa ku dhintay colaadooda 3000 oo ruux tan iyo 2017-kii. Labada dhinac midba kan kale ayuu ku eedeeyey xadgudubyada dhanka shacabka. Agaasimaha CHRD Felix Agbor ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in dhacdadani ay sii xumeyn karto xaaladda nabadgelyo ee gobolka af Ingiriiska lagaga hadlo ee Koonfur Galbeed iyo waqooyi galbeed ee dalka Cameroon. Waxaan kordhay xadgudubyada loo geysanayo shacabka, gaar ahaan dumarka, ayuu yiri. Ilaria Allegrozzi oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan hay-adda Human Rights Watch ayaa madaxda mucaaradka ugu baaqay in ay gacan ka geystaan islamarkaana joojiyaan weerarada ka dhanka ah shacabka. Kooxda ugu weyn mucaaradka ayaa war qoraal ah waxa ay ku sheegeen in baaritaanada horudhaca ah ifinayaan in dilka uu la xiriiro muran soo kala dhex galay qoys ee uusan wax xiriir ah la lahayn halgankooda, laakiin waxa ay sheegeen in ay baaritaan dheeraad ah ay sameyn doonaan. Joe Ayaba oo ah hogaamiyaha kooxaha gooni goosadka ayaa sheegay in lagu wargeliyey in dilka uu fuliyey qof ka mid ah maleeshiyaadka mucaaradka ah, islamarkaana xabsiga loo taxaabay. Waa wax aan la aqbali karin in qof la jir dilo kadibna la dilo, xataa haddii uu yahay sarkaal militari oo lasoo qabtay, ayuu yidhi. Toddobaadkii hore shaqaale gargaar oo u dhashay Cameroon ayaa lagu dilay gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi. Safaaradda Maraykanka ayaa ku baaqday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo arrinkaasi. Warkii oo aad kala socoteen, dhegaystayaal, shabakada Raadiyo Wadaag waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii uu seego warkani warar wixii caalamka kusoo siyaaday inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.